Xisbiga Kulmiye oo ah xisbi xaakimka talada Jamhuuriyadda Somaliland haya ee maanta ku beegnayd maalintiisii ololaha ayaa degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag kusoo bandhigay cududiisa taageero uu ka haysto shacbiga degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka ee ka sharaxan isla xisbigaasi ayaa taageerayaashooda kala hadlay khayriyadda magaaladaasi degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeynba halkaasi taageerayaasha kala hadlay xubno kamida maamulka degmada Ceelafweyn, gudoomiyaha degmada Ceelafweyn ee xisbiga Kulmiye, musharaxiinta golayaasha deegaankii ka sharaxan ee xisbigaasi Kulmiye.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee maanta muujiyey cududda iyo laxaadka iyo awoodda ay ku leeyihiin degmada Ceelafweyn, anigoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada midda ee aanu soo xullay haddaan xisbiga nahay.
Yaasha xisbiga Kulmiye, golo deegaan iyo golo baarlamaan, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Dadkan xildhibaanadaan idiin soo xullay waa labeentii dadka, hadday noqoto golo baarlamaan iyo golo deegaanba. Ballanteennuna waxaynu odhanaynaa maalinta 31-ka Mey inaynu codkeenna ugu hagar baxno, insha Allah guul baan.
Ta kale, maanta indhaha caalamku innaga ayay nagu soo wada wajahan yihiin. Waxaan u dardaarmayaa xusbiga Kulmiye, waxay nala tartamaya xusbiyo kale oo walaalaheena oo xusbiyo qarana oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Waxay naga dhexeeya tartan, laakiin ficil iyo cadawadi nagama dhexayso.
Waxaan kale oo halkan uga dardaarmayaa dhammaan asxaabta oo dhan marka hore in ay ilaaliyaan nabadgelyada.
Labaad ee xisbiga Kulmiye ee talada haya, ka saddexaad iyo ka afraadna insha Allah waa innaga.
Taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee halka kan jooga, ee bacadka noo taagan, ee ilaa xalay noo soo jeeday, ee ilaa saaka aan saaka guryahoodii ka soo jarmaaday, ee bacadkan taagan, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Nabadgelyada hamigaygu waa hogaaminta nabadda weeye. Astaa waxayna ku qoran tahay sawirkayga. Waxaan leeyahay nabadgelyada maanta ka hadlayaa, cududda iyo taageerada aa noo muujiseen waxaa noogu daraysaan nabadgelyo iyo dulqaad.
Waxaan ahay xildhibaankii hore ee golaha deegaanka oo isla xisbigan Kulmiye ka soo baxay. Maantana waxaan u sharaxanahay isla xubintii golaha deegaanka. Waxaan dadka ka codsanayaa inaad horta codkaysiisaan.
Waxaan leeyahay sida aad taageerada noogu muujiseen 31-ka Mey codkiinnana noogu hiiliya. Waxaan leeyahay Kulmiye waa xisbigii guusha, waa xisbigii horumarka. Waxaan leeyahay musharaxiinta xisbiga Kulmiyena dhammaantood way guulaysanayaan.
Waxaynuna u baahannahay maanta Ceelafweyn haddaynu nahay, meel waliba geelladaaq bay leedahay. Geelladaaqdaynu waa nabadgelyada. Nabadgelyadaynu ilaalinaynaa. Waxa weeye waxaynu nahay kasoo xusbigu waxa weeye waa xukuumaddii, xukuumaddana waxaa xil ka saaran yahay nabadgelyada. Nabadgelyada waa ilaalinaynaa reer Ceelafweynow.
Musharaxnimadan waxay ka timi oo ay ku salaysan tahay midayn aan rabo inaan mideeyo degmada Ceelafweyn, horumar aan rabo inaan gaarsiiyo degmada Ceelafweyn, si aynu u helno degmo nabada, nadiifa, qurux badan, qaabaysan, nidaamsan. Waxaan rajaynayaa inaad u codaysaan dhalinyarta isbeddeldoonka iyo dhammaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Gebagabadiina waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maariyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim oo goobtani ku sugnaa, iyo weliba musharaxiinta golayaasha wakiilada ee degmada Ceelafweyn ee xisbiga Kulmiye, Marwadaley Shiro Faarax iyo weliba Saalax Maxamed Diiriye.
Xisbiga Kulmiye ayaanu ka sharaxannahay. Waxaanu ku doorannay una ahayn tan iyo aasaaskiisiina waa la garanayaa, waa himiladiisa, waa horumarkiisa, waa rugcadayaasha kala bedelay madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda joogaba. Waa waxqabadkiisa koowaad ee uu gobolka Sanaag ku qabtay.
Taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee maanta halka noogu soo baxay, ee sida weyn u dabaaldegaya, ee u dabaaldegaya inay musharaxiintooda xududooda u muujiyaan, waxaan leeyahay aad ba u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waan idinku faraxsannahay. Waa mid aan idinka filaynay, waa mid aan idinku ogayn, waa mid aanu abaal idinku hayno, waa mid aan isu sharaxnay inaa idinkuna na taageertaan, codkiinana na siisaan, annaguna degmadayadii wax u qabanno oo ku soo noqonno oo aanu noqonno dad degmadooda aan ilaahno.
Ee aan ku horraynayo waxa weeye ee idiin sharaxan ee gobolka Sanaag ku sharaxan, gaar ahaan degmadda Ceelafweyn, Waa laba xubnood oo xisbiga Kulmiye la bilaabay, 20 sano ahaa xisbiga Kulmiye. Saalax Maxamed Diiriye iyo Dalays Shire midna sharaxi maayo. Gobolkani wuu yaqaan, degmadana way taqaanaa.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.